Maanta waxaan dhihi karnaa Puntland Puntland ma aha, waa Puntland. Ha iska dayso waddamada shisheeye iyo waxa ay ka daba cararayso. Gabadho marka ninka uu qabo ninkeeda kama tegi karto. Hadday tagto oy gabadhu ninkeeda ka tagto, waxay u tegeen maxay ahayd ciddeedii. Ciddeediina hadhowto waxay dhahee, maxaa kugu dhacay? Saas saasaa ku dhacday, gurigaaga u laaba, annagaa kuu imaanayna ley. Marka hadda Puntland meel walbay aaddo Soomaali ma huraan waa.
Puntland walaxaan laga filaynin 100-ka sano soo socoto ayay ku dhaqata horta. Wax macnaha wax hadda Soomaali kala goy karane ma ahayn Siciid Deni, laakiin kaarkiisa siyaasadeed uu iska gubi.
Ayadoo Puntland qaylinayso oo dhehayso war dalka anagaa waa wada leenahay, Xasan Sheekh asaa ku dhaqaaq warkii dhegeyso waa qasab. Marka waxay ku tahay marka Puntland inay waxaa waaye talada qaadato, waxay rabta iyada samayso.
Inta Xamar marka diiradda istaagtay min ajaanibaa kaa furaya. Dee Puntland iyo Somaliland ajaaniba kaa furmaya, muwaadinkoodii baa kaa furaya albaabada, garoonadoodii iyo ammaankooda iyo xuduudkooda sugaya. Haye, markaa maxaa? Anu waxaan u malay in horumar lagu diidayuna tahay un.
Puntland heshiiskeeduna waxba maaha, waa cunug saqiira oo hooyadiisa aabihiis ka cararoo kale hadduu dowladda ka cararo. Waxaa kaloon kuu sheegaa Puntland aad weydiisa, Puntland heshiis ay la gashay Etoobiya waxba muu noqonayo. Dowladda Puntland waayay dowlad ahayd, hooyada Soomaaliyeedaan ah, hooyada federaalkaan ahay, hooyadii federaalka waagi waxay ahayd ninka la yidhahdo Cabdiweli Gaas iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo haysan jireen. Maanta marka uu Deni yimiday waxaad moodaa inay ka baxda Puntland oo ay noqoto Puntland. Maanta waxaan dhihi karnaa Puntland Puntland ma aha, waa Puntland. Ha iska dayso waddamada shisheeye iyo waxa ay ka daba cararayso. Haddii ay rabto inay Soomaaliya wax la qaybsato waa soo dhowaynaynaa. Haddii ay rabto inay meesheeda joogtaan, dowladda Soomaaliya waxaan ku baraaruji lahaa inay dowladnimadeeda muujiso, awooddeedana u muujiso waa nimanka qabqablayaasha maamul goboleedyada. Intaasaan uga baxaa, waana mahadsantaa. Ma go'i karto, say ku go'i kartaa? Gabadho marka ninka uu qabo ninkeeda kama tegi karto. Hadday tagto oy gabadhu ninkeeda ka tagto, waxay u tegeen maxay ahayd ciddeedii. Ciddeediina hadhowto waxay dhahee, maxaa kugu dhacay? Saas saasaa ku dhacday, gurigaaga u laaba, annagaa kuu imaanayna ley. Marka hadda Puntland meel walbay aaddo Soomaali ma huraan waay, Soomaaliya u imaanaya. Etoobiyana annaga badna kama qaadan karto. Ninka Xabash u heli waxaa Soomaalida ay ku heesaa waxay ahayd axdi mala xabashidu lagu aamino. Puntland Puntland ha ahaato, ha ka baxda Puntland. Puntland yay noqon. Maanta waxaad mooddaa inay noqon rabto Puntland.
Aniga marka fikradaanteed waxaan leeyahay waa ku taageersanaa Puntland, sababtoo ah wax dadka ka dhexeeya hadduu Xasan Sheekh wajaha ku qaatay ya qof kasta waxaa la rabaa inay teeda ku dhaqato. Marka aniga marka Ethiopia Puntland haddii maanta ay tiraahdo Ethiopia ayaan bad macnaha aan kasla saxiixay aan bashish la gelayaa, taas micnaheedu war soconaa maa, laakiin arrinta ah dastuurka ee Puntland ay macnaha ay Soomaaliya ugu tagto, taas oo ku taageersan aniga. Madaxweynaha wuxuu sameeyey qalad sameeyey. Qalad waxay tahay ayadoo Puntland qaylinayso oo dhehayso war dalka anagaa waa wada leenahay, Xasan Sheekh asaa ku dhaqaaq warkii dhegeyso waa qasab. Marka waxay ku tahay marka Puntland inay waxaa waaye talada qaadato, waxay rabta iyada samayso. Haddii aan iyada macnaha go'aankeeda hadda iyada maadaama ay maamulkii dowladda uu macnaha ka weynay, macnaha ugu weynaa ay tahay, haddii aanan warkeeda aan dhegeysanin, taa micnaheedu waxay noqonaysaa marka in Puntland iyadu ay u dhaqato si dhinac bannaan marka.
Inay macnaha anaga naga goosato oo xagga Etoobiya aado waa wax laga xumaado, waa arrintaas. Soomaaliya Somaliland aan la yaabeyne, Puntlandna macnaha hadday kusoo darsanto waa wareer taagan waay. Wallahi niyo waa qalada u arkaa taas. Yaa waxaan leeyahay Puntland, waxaan leeyahay ka joogaan leeyahay, yaa ka joogaan leeyahay, dib ugu soo laabtaan leeyahay. Ilaa waxaa waaye anaga iyo Puntland waa isku dhownahay, Somaliland waay. Soomaalina ma aha inay macnaha inay Soomaali ka go'do oo Etoobiya u go'do, waa waxa laga caroodo waaye.
Qofku markuu caroodo, inuu dal islaameed u caroodo waa laga roon yahay, oo weliba dal cadow kugu ah oo haddana u caroodo waa laga roon yahay. Etoobiya waxaan Puntland walaxaan laga filaynin 100-ka sano soo socoto ayay ku dhaqata horta. Wax macnaha wax hadda Soomaali kala goy karane ma ahayn Siciid Deni, laakiin kaarkiisa siyaasadeed uu iska gubi. Siyaasaddu ma ahin maanta keliya ee waa sanadaha soo socda hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. Anu waxaan islahay madaxweynahan madaxweynaha ku xigo wuxuu noqon doonaa Siciid Deni. Sababtaan saas u dhahayna waxay ahayd markuu dul qaato oo hadda wax alle waxa la samaynayo oo dhegaaga intu kaadaystay shaqadiisa gobol uu guto, madaxweynaha soo socda Soomaaliya Siciid Daniya qofkii cod haddii la gaaro ayaa guulaysanaya islahay insha Allah. Laakiin kaarkii siyaasadeed bil uu iska siiyey. Jifo waxaa jirta Soomaali ka mid a oo tiraa Soomaalinimadu annagay nagu kooban tahay, laakiin kansarka Soomaaliya ah Sababtoo ah waxaa arkaysaa madaxweyne hore nin ahay oo dhahaya qof walbaba meeshuu ka yimid ha aado. Waxaa arkaysaa war waxaan Soomaaliya isla leh meel ha la dhigo, sidii Soomaalinimada ha loogu dhaqmo haddii la yidhaah sifadhahayda maya, anagu reer hebel baanu gadaal u galnaa. Marka waxaanu Siciid Deni aan leeyahay kaarkii Soomaalinimo iska gubay maayna Soomaaliya wax kama qaadi karayo. Etoobiyana waxaan leeyahay Soomaaliya dee dagaal looga guulaysamaayo. Soomaaliya halka shay oo aan ku roonnahay maanta waa dagaal. Haddii laakiin iyadu buulka jiracsada ay kakawiso Etoobiya, dee Etoobiyana way baaba'e, dee annagana waa ku baaba'aynaa. Waayo hadday joogso diiddo dee dagaal baa waay dalku wax kala maayo. Midda kaletood Etoobiyana libaax iyo in lafeeda ku garaacana dheelaayo. Soomaaliya iyadaaba hadda macnaha xitaa qaraxa sida loo sameeyo baratee iyana naqarribinaa dheelaayniyo.
Way ku saxsan yihiin, sababtoo ah markay wax u cuntami waayaan arkaan dee wixii ay dan moodaan, nina dalkiisa iyo dadkiisa cudur iyo coltoona ma gelinayo. Wixii ama hadday bad noqoto iyo hadday heshiis noqoto iyo hadday horumar noqoto, nin waliba waxa u danaa isagaa og. Dee Soomaalidan kaleba waa tii cid intaasoo kuna ajahanayba Xamar la keenayay ee maalgashi lagu gashanayay ee cid walba ku keenaysay, laakiin Somaliland iyo Puntlandba inay horumar yeeshaan ama tallaabo yeeshaan magaalada madaxeedka ee Xamar ma jecla. Haddana wallaahi wuxuu dana uma soo jiida. Haddana Puntland way ku saxan tahay, Somalilandna way ku saxsan tahay, way ku aad bay ugu saxsan yihiin. Dee waxay ku saxsan yihiin iyaguba ay Soomaalida kaleba waa tii miyay ka wanaagsan yihiin Xamarba intaasoo ajahnabi baa imanaysa oo maamulayse, Yugandhis baa maamulaya, Tugri baa maamulaya. Markaa Somaliland iyo Puntland waxa lagu haystaan garan waayo. Marka horumar iyo lagu arko cid ajahanami iyo timaado, runta marka laga hadlo maxay ka mid yihiin? Inta Xamar marka diiradda istaagtay min ajaanib baa kaa furaya. Dee Puntland iyo Somaliland ajaanib kaa furmaya, muwaadinkoodii baa kaa furaya albaabada, garoonadoodii iyo ammaankoodii iyo xuduudkooda sugaya. Haye, markaa maxaa anu waxaan u malay in horumar lagu diidayo una tahay un.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.